بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa soo jeedinteennii sagaalaad oo ku saabsan hijradii nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalama iyo duruusta innaga inoogu jirta aan ka faa'iidaysanayno. Waxaan rabnaa markaan ka sheekeynayno hijrada nabiga inaan ogaano sababtaan uga sheekeynayna inay tahay innaga maanta nolosheenna ayay wax badan ka taraysaa. Innaga ayaa la rabaa inaan wax far badan ka faa'iidaysano, sababtaasaan uga sheekeynaynaa. Fi lhijrati takhalla annabiyu can makkata walam yatakhalla can iddacwa. Nabiyullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam hijradii nabiga uu sameeyey ee uu Maka ka tegay oo uu Madiine aaday, wuxuu ka tegay oo uu ka takhaliyey meeshii uu ku barbaaray ee uu ku noolaaday ee uu ku soo gaaray 50 saniyo dheeraad, laakiin dacwadii iyo mabaadi'dii iyo risaaladii loo soo dhiibay muuna nabigu ka tegin sala allahu calayhi waaalihi wasalam, oo meel kasta oo uu tegey risaaladii iyo mabdi'ii ayuu nabigu la tegay sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Fadaaciyatu alxaq laa yucaanidu alqadar bal yasiiru macahu bithabaatin. Qofka daaciga ah ee runlowga ah ee risaaladan iyo mabaadi'dan ay dhab ka tahay, waxa weeye qadarka iyo muxuu markay timaado qadarka lama dagaalamayo, laakiin qadarka wuu la mucaamaloonayaa, wuu muxuu ahaa wuxuu isku dayayaa inuu muqaalabo ama muxuu ahaa uu ku sameeyo ayuu isku dayayaa. Waxaa la rabaa qadarkaas iyo duruufta adaga ku timid in uu la socdo, uu la saanqaado, isagoo mabda'iisana ku kalsoon, Ilaahayna ku kalsoon subxaanahu wa tacaala. Sidaasaa la doonaya oo laga rabaa. Hijradii nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalam waxay ahayd taxwiilun lilaalaami ilaa amal, waana waxa laga doonayo qofka mar walba muslimka ee muminka waxa laga doonayo. Hijradii nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalam xanuunkii iyo muxuu ahaa dhibkii loo geystay nabigu wuxuu u bedelay rajo iyo aamaal buu u bedelay. Laa tayasu min rawxi illaahi, inahu laa yayasu min rawxi illaahi ila alqowmu alkaafiruun, saas rabbi ilaahi subxaana wa tacaala. Marka duruuf kastoo kugu timaada, culays kastoo kugu yimaada, xanuun kastoo ay leedahay, waxaa la rabaa inaad u bedesho rajo iyo inaadan ka quusanin. Laa taqnaduu min raxmat illaah, sidaasaa la doonaya oo uu nabiguna samaynayay sala allahu calayhi waaalihi wasalama. Khuruujuhu min makkata xasiinan laakinahu yacuudu ilayha faatixan. Nabigu sala allahu calayhi waaalihi wasalama Maka wuxuu ka baxay isaga oo murugoonaya ama isaga oo muxuu ahaa culays fara badan iyo dhibaato fara badan ay ku tahay ayuu Maka ka baxay nabigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Laakiin 7 sano kadib, sanadkii sideedaadba, nabigu wuxuu dib ugu soo noqday isaga oo Maka muxuu ahaa furanaya ama ay Maka beled muslim noqonayso, oy risaaladii ay diyaar u tahay ama ay risaaladii aqbalayso, oo dadkii muxuu ahaa risaalada hortaagnaa ee muxuu ahaa risaalada iyo fariintu dadku inay gaadho u diidayeyna laga leexinayo ayuu nabigu ku soo noqday sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Sidaasuu nabigu sameeyey. Marka innagana marka darsi bay inoo tahay. Waxaa laga yaabaa wacasa an takrahu shay-an wayajcal allahu fiihi khayran kathiiran. Waxaa dhici karta inaan wax inagu dhibsanayno, laakiin natiijadu ay noqoto guul iyo wanaag ayaa dhici karta. Sulxulxudaybiya way dhibsanayeen saxaabadii nabigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam, laakiin Ilahi wuxuu ku tilmaamay fatxi inay tahay innaa fataxnaa laka fatxan mubiina, saasuu Rabbi ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Alfaqdu almu'aqatu qad yakuunu muxuu sullaman lilnasri almu'ajal. Waxaa dhici karta waxa muxuu ahaa hadda aada weydo ama waxa intaad weydo mu'aqadka ahe kumeelgaarhka ah inuu dib ka keeno ama ay dib ay muxuu ahaa ay ka timaado guulo isdabajooga inay keento ayaa suuragal ah. Marka qofka muxuu ahaa ku dayanaya nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalama, hijradii nabigu oo dhan waxay isu bedeshay guulo ayay isu bedeshay. Hijradii nabiga oo dhan waxay isu bedeshay muxuu ahaa dacwadii iyo risaaladii iyo fariintii inuu nabigu u helo meel ay ku amba qaado ayay isu bedeshay. Kuwii shalayto nabiga qaxiyey ee uu sababtooda uga hijroodayna markii dambe inuu dib ugu soo noqdo oo kuwii uu ka leexiyo ummadda oo markaa risaaladii ay ummadda gaadhsiiso ayay hijradii nabigu nabiga u suuro gelisay sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Innagana darsi baa inoogu sugan oon doonaynaa inaynu ka qaadanno insha allahu tacaala. Intaynu xalaqo kale ku kulmi doono, waad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.